Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin, inta ku xiran Lii Live Media, waxaan leeyahay saaxiibada qaaliga ah. Waxaan wadnaa maanta barnaamij aad iyo aad u xamaasad badan. Waxaa qadka si toos ugu jirta Maamo Qadro aa wada taqaaneen. Marka waxaan leeyahay asxaabta, hadda waxaan soo dhaweynaynaa Maamo Qadro. Haye maama, soo dhawow.
Haa Liibano, hooyo, waa ku dhowahay. Maanta inaan kusoo laabto ma rabi, laakiin waxaan rabaa inaan Fartuun u jawaabo, ma garat?
Si fiican.
Fartuun horta waxay iga fakatay maadaama Soomaaliya 0.5-ka lagu dulmiyo, anna aan u doodo oo anigana aan ahaay ilmo jareer weyna oo maaragta Fartuun ayba tahay gabar oo walaasheeya, horta ani aan ku dhaafay, ma garat?
Si fiican.
Four pointiga kibra hadday ahaa leeda, wallaahi bilaahi talahi naaga jiidaan usoo diri lahay, ma garat?
Si fiican.
Wallaahi inaana been kuu sheegaynin. Waxay tiraahday hibaa u bootayn, hibaad beri dhaweeto u bootaysay. War hiba aniga xatee dad majeerteenha iga qabtay ee naaga aqalkeeda ugu tegi lahay, ma garat?
Si fiican.
Fartuun waxay maanta ku fakatay inay horta 0.5 tahay oo aniga ilmo jareera ii joogaan oo ilmo adeeraan nahay. Hadday taa dhici lahayn, wallaahi aqalka inta loogu yimaado inayna janal dambe soo duubteen. Wallahi inaana been kuu sheegayn.
Si fiican.
Fartuunay, ninka ku soo diraayo ee ku haysto ee fadlan igu shubada aad tahay ee kuu sheegay xataa inaa $200 aa iga tuugsatay, halkaanaan ka caddaynaya inaan sheegana ma rabin. Hooyada ayaa jiran, maama Qatray, $200 iisoo dir naagti aad dhahday yani ahay. Markaan kaa diiday oo dayax kaa waaba kuu soo dir lahay, dayax uu yidhi ha u dirin, $1000 bisha soo gashay janalkeeda u kala kacsan.
Dayax maa dhahay?
Ku dhahay hooyo, haa wallahi anoo sii rabo, wuxuu yiri $1000 bisha soo gashay oo yiri 80 subscribe maraysaa, 80,000 subscribe maraydaa, ha siinin. Anoo rabay xataa qof hooyaa jiran kule inaan nacam aan wax la'aan dhigan, ma garatay?
Si fiican.
Ninkii u diidaba inaan lacag usoo diro aanto haddana hadda ku yiraahday Fartuuna maama Qatra ii sheegtana 200 warsatay. War horta dayax inuu labuujiilaya meeshaasaa ku arkaysaa. Ee maanta lacagta loo soo dir lahay ka hor istaagay ayaa haddana iyada fadli ugu shuba kasoo dhigay.
Sax.
Fartuunay, anigoo kir ku dhihin oo kac ku dhihin oo waxba kaa sheegin, haddaa xal intii soo fariisato, horta aniga gaalnimo igu sheegtay, horta adaa gaala.
Si fiican.
Jamaykaanka aa sheegaysidna, Fartuunay, waa in adeerkaa ogow, anna in adeerta ahaan ahay. Soomaali oo dhan waa jareer, Afrikaan waa isku mid, ma garatay?
Si fiican.
Aniga reerka jareer weyn oo jecelaad iga fakatay. Fartuune, haddaa naa kala tahay, wallahi inaadan sii fadhideen aqalkaas oo wax dambe aada kasoo duubteen. Horta taas waa taasaa. Dayaxna rasiidka oo soo dhigay meesha uu leeyahay intaana laygu aaminay, anima intaas dhacaayo cunaayo meesha Abuukara cawada meesha Liibaana laga soo cadeeyey. Rasiidkaas waxaa waaye online banking transferring waaye, sender ma aha. Rasiidka la soo diro iyo halka qaadaayo magaciisa ku yaallo, soo diraha magaciisa iyo qaadaha magaciisa ku yaallo. Marka halkaas loo soo diraayo, marka ha soo caddeeyo bal rasiidka oo haayo oo intaas lagu aaminay oo ku qaaday oo soo diro uu ku qoran yahay iyo asigii oo qaade ah. Bal horta ninkan beenlowga ah annaga waxaa u baana inuu noo soo caddeeyo, ma garat?
Sax.
Gabadha kale Fartuun Caata la yidhaahdana ayadana halkaanaan jawaabka siinaa, ma garat?
Si fiican.
Fartuun Caato horta janalkeedii u kala kici waayey ee malaarta inay u kala kacsatay see meelaha wareegaysa, ma garat?
Si fiican.
Ilaa Xasan Tooba soo buriyey ayadoo weliba heeso soo qaadi rabta dhanka sariirta iyo iga caawi nin yahow oo heeso saqajaannima inta lagu diida, horta meel walba laga buriyey idii saaxiibadeed, ma garatay?
Si fiican.
Anaa saaxiibadeed gaara ma rabo, saaxiibadeed waxba ima soo dhihin. Raaqi Rafiina waa gabar sharaf leh, laakiin Fartuun Caatoy, haddii meel walba uu kuu kala kici waayo janalka aa boorsada ku sidatid, hadday gaaja ku haysa i warsa, anaa $100 kuu soo tuuraaya, ma garatay?
Si fiican.
Mideeda kaleetoodna Fartuun waxay tiraahday, Fartuun Balbalaara dib ugu laabanaya, waxay tiraahday wiilka aa YouTube-ka oo i tiraahda kaamirada aa u gaday maxaa ka helaysaa? Fartuunay, adigoo Xasan Toobku ag dulman oo jirkaaga gado oo ku ag ceebaysan, naayaa ninaa ku xireeyay in adeerkaa ah oo kaamiro kuu iibiyey, ma garatay?
Si fiican.
Ninka raggaa haddaan kaamiro u iibiyey oo nolol aniga aan u aas-aasayna, sidee ku keentay inaad tiraahdo sidee ugu iibinay haddaa waxba ka helayn? Oo adigaba yaa waxba kaa helaya? Waa ogaa janalkaaga sheeraa lagugu leeyahay, dayaxaa ku ag dulman tahay oo hadal iyo markuu ku yiraa maxay ahayd tod waxaan keliyaa dhahdaa. Horta fadlan igu shubaa tahay aniga, laakiin Fartuun Balbalaarka, adoo imaqlaayo Liibaanow, waxay iga fakatay inaan jareer weyn annagaa ilmo u hayno. Wallaahi naa kale hadday tahay
In adeerta ilmahaagay wax u tahay.
Haa, boqboqda xalay ka yeerayday iyo halkii isla marayda, naag hadday tahay four point kuwa isku sheego, wallaahi bilaa inayna meesha sii fadhiseen. Wallaahi haddana horta aa u guuriyo miinta halkaana caawa ka caddaynaya. Aniga Hibo waa heshiin, may maqlaysaa?
Sax.
Anigiiba falaq falaq waa heshiinay.
Majeerteenaan heshiisiyey aniga eedada ilmo Majeerteena dhashay iyoba dhalyaa nahay. Fartuune, adna dhalyadaasaan kugu dhaafay, dhalyada ha ku celiso afkaaga mar dambe u soo gaarin. Haddii kale wallaahi oo bilaah oo talaa waxay ugu qaadanaysaa 6 bilood ay ugu qaadanay intaan lawyer kuu qabsaday inaan YouTube-ka kaa xiraayo oo waa halka dayaxna aan ku daraa Dugeel Media. Haddaa afkiina uu mar dambe isoo gaara, saqajaamiin baa tihiin. Dayaxow, rasiidka aad been abuurka intaanaa laygu aaminaye, maanaa intaas qaadanaayo aad leedahay, waa ku baryaynaa, na tus in lagugu soo shubay iyo inaad qaatihii tahay, na tus rasiidka ahayda. Waa online banking waay, dadka reer magaalkaa fahmaya, waa transferring, lacag transfera haysataa. Bal na tus lacagta senderka oo laguu soo diray iyo meesha aad ka soo qaada, soo cadday. Maxaa ummadda u marin habaaminaysaa?
Waa sax.
Naflacaariyaa tahay. Runta markay kugu caddaato xataa naag oo leeyahay anaa qabay, taas horta inaa u jawaabo maba rabinba. Mar waxaa is leedahay maxadiisay akrinee, mar madaday dhulka la jaraysaa, mar madaday karbaashaysaa, dhinaca u raacdid male. Qofku markuu isku buuqo mar wanaagay ka hadle, mar waxaa u malaysaa inay aniga ii jawaabaysa iyo caynayso. Nacam, dhan aan u raacaan waay. Marka hadda aniga dhan aan ugu jawaabo ma aqaana.
Arrinta gaalnimada ka waran marka, arrinta ay kugu tilmaamtay in aad tahay qof gaal ah oo ku tiraahdo?
Taas waa ku soo laabana, ii dhegayso. Midda dayaxaaskiisa isku sheegayday oo xadiiska wadayaan u jawaabayaa. Horta adigu islaani haddaa xadiis akrinaydoona xadiiska dadka u nasteexay, haddaad karbaash wadana soo karbaashtan. Aniga Xamar markaan imaadaan noo ballana, waa adiga yara dayax booskiisaan galaahi. Aniga markaan life u imaado oo Ilaahay ilaah baa saanta qoray, saanteyda keeno ballan, anigana kusoo raadsada. Aniga guriga dayaxna waa lay sheegay meeshuu ku yaallo. Waxaan dib ugu laabanayaa haddana Fartuun. Fartuun gaalnimada igu sheegtayna, anigu waxaanba u malaynaa qofka markuu qof islaana gaal ku sheega, malaha iyadaa gaaloobi rabta ama iyadaa gaala, ma garate?
Si fiican.
Fartuunna aniga balwadda igu sheegayso, fiidiyoyo waxaa lay soo dira iyadoo qayilayso oo shiisho cabayso oo meeshii baciga sii la dhahaya taagan iyo hoteeladii balaayada ahay. Aniga dadaa ii soo diray xalay, ma garatay? Ma raba anigana inta soo dhigo marka waxay iga fakatay. Waa gabar ilmahayga eedadooda, waa gabar aan meel qaraabo ka nahay, halkaasa igaaga fakatay. Fartuunna aniga mar daba ma usoo jawaabayo, fiyuusa igu raadsane, janalkeeda waxbay ugu kala kacsan. Fartuuna, ballan waxaan kaaga qaada haddaa xitaa dharka soo dhigato aad soo caytanta sida Maama Milyuun inaad dib kuugu jawaabin.
Oo iyada dhan meesha kusoo xirtay.
Maadaama aadan u jecelahay, wallaahi billahi inaana kaftamaynin, bartaasa intaan dad ugu diray qoorta qabanayn, xataa saldhigaa lay dhigi karaaya muddo berye ah, laakiin ma raba, ani ma rabo. Jareer weynimada iga fakatay, qaraabaan ciddaas nahay, waana cidda aniga aan u doodo aan jecela. War aniga 0.5 maanta kadib 0.5 aan u doodaayo. Aniga afkaaga haddaa iga ceshi weysina, wallahi waddankan inta kaa dacweyn, YouTube-kaaga 6 bil intay ugu qaadataa looyar u qabsana aan kaa xirayaa. Naaya, afkaaga iga ceshoona mar dambe isoo gaarin.
Sax.
Naagta xadiiska akrinayso dayaxna life markaa Muqdisho u imaado, bal waxay isku heedaha la soo baxdo.
Okay, ugu dambeyntii maxaa fariin u diraysaa, maadaama ay tahay marka kugu dambeysa u jawaabaysa inaad mar kale u jawaabeynin, aad hadalkaaga ku khasaarinayn?
Ugu dambaysta halkan waxaan ka leeyahay Fartuun Caato iyo naagta dayaxaaskiisa isku sheegaydo waa dadka 4.5-ka isku sheego, ee dadka four pointiga isku sheego waaye, oo 0.5-ka dulmo oo xaqa ka galo, oo maanta raba xataa aniga inaan dadka dhan ka wada dhigo four point ka wada dhigo, ama aan ayaga dhan inta four point kasoo wada aan 0.5 ka wada dhigo. Marka hal meel in la isla naqdo waaye, qof qof ka sarreysa ma jirto, Ilaahaa sarreeya, ma garat?
Si fiican.
Weliba dad kaloo waxaa jira iyagana tumaale iyo bool la dhaho oo iyagana la dhibaateeyo. Aniga waxaan bar rabaa hadda kadib inaan waxaas ka hadla, inaan naag dambe horta anaa u jawaab. Horta aniga ma faanayo wallaahi, dumarku waaba iskala weynahayba, anigana rag u jawaaba ma jeclahay, ma garat? Horta dumar dambe anigu usoo jawaabayo, ma fahanti?
Si fiican.
Soomaaliya markaa imaadana waxaan u socdaa midaan la leeyahay Fartuun Caato iyo midda xaaska isku sheegaysa dayax. Aniga naagaha four pointigaan rabaa inaan dhulka ku jiido. Naagta 0.5 lagu sheegaa waa iga fakatay. Fartuun ayadaa 0.5 lagu sheegoo dulman oo u garbaynayay. Aniga ilmahaygaa 0.5, eedadeed ilmo 10 dhashoo jareer weyne. Maadaama ciddaas annaga aan isdhalnay oo ilmahooda aaheeno oo dhalnay, aniga Fartuun waaba hilibkayga iyo dhiiggayga, halkaasaan ku dhaafaa. Waxay rabtaa iska faaqlaydo, laakiin Fartuun Caatoy, Muqdisho markaan imaado labada hadalood igu caynayda xalay inaan ku jiida igu ballana.
Okay, maamo.
Xadiiska akrinayday oo xaaska dayaxna inaan life u jiida igu ballana. Saantana Ilaaha qaada, markuu saanteeda Ilaah uu soo qaada imaana, mana kaftamaayo, waa i baran doontiin. Laakiin halkan waxaan ka caddaynaa, hooyo Liibaan, taariikhda qor, saacaddana qor. Maanta kadib haddaan soo jawaabo, alla ilahay anigaan lahaynin go'aan oo damiir lahaynin. Aniga haddana waxaan kusoo gabagabaynayaa, Maama Qatro naagaha uma jawaabto.
Ee raggay u jawaabtaa.
Ma dhihi kari.
Ilaah horta Ilaahayaa kontolle iga dhiga, ani dee boqola ahaa iyo nin ragaha ah ma dhahaye, laakiin waxaan moodaaba inaan naagaha iskala weynahay. Low naag waxaanahay karti iyo dadnimo le oo maaragtayba dumarba anigu isma moodaba, maadaama Ilahay dumar iga dhiga isma moodo. Marka anigu raggaan u jawaabaa maanta kadib dumar masaakiina oo dulman oo bariiskooda la daalaa dhacaayo oo markay quraacdaan aan qadaynaynin, horta aniga dadkaas inaan la tirsada ma ahan. That's it. Hooyo macaane, saasaan kusoo gabangabeeyey. Waxaana igu ballan inaan dumar dambe u jawaabin. Aniga raggaan rabaaba inaan isbarbar dhigo.
Okay, waa mahadsan tahay maama, aad iyo aad waa mahadsan tahay, kaaga mahad celinaynaa. Koley waa fahanteen, adigana waxaan leenahay jir oo joog maamo.
Waayo hooyo macaane, waxaa kusoo qortaa jawaabta maama Khatro ugu dambeyday in ay maalin damba dumar u jawaabaynin, xatee ragna uma soo jawaabi doono. Hooyo, waxaanba rabaaba hadal kaleetood inaan ka dhawaajiyo aan ilaabay. Waxaa maalin walba la dhahaa YouTubeleyda wiilasha isku diree, dhiiganoo daatee rabtaa, dumar waa kii dad inta isku dira dhiigga daadi jiray. War anigu dumarkaas ma ihi hooyo Liibaanu, maanta Ilaahay adaa ii markhaatiya. Aniga iga hor intaana soo gelin qadkan, Xasantoob iyo meeqa isdagaalayeen Dayax, Ilaahan kugu dhaariy adoo Rabbiga u hadlaayo.
Horey isku dagaalaya, iyagaa sidooda kale isku haystay.
Okay, Ismaaciil Xaaji iyo Xasan Toob meeqa iscaynayeen, meel xun isla gaaray.
Wax badanay isku haysteen, dagaalka mar hore oo bilaabtay.
Maxaa aniga marka lay dhahaa naagtan wiilashii isku diraydo oo rabta inay dhiig daadido oo marba meel u guuraydo oo marba meel u wareegayso oo wiilashii rabta inay isku hor keento? War aniga qurbaan joogaa, dhiigna inaan joojiyo maahane dhiig ma daadinaayo, nafna in la dila anaa kasoo horjeedo, raba in la seefgareeyo. Waa anigaas ummadda u naxaayo. Aniga caawa halkan waxaan ka caddaynaa inta xatee wiilal intay isdagaalaan dhiig ka daada lahay, si aan balay dhihin maama Qatra isku dirtoo ka daadisay. Aniga hooyadaa waxay igala dardaarantay dagaal dumar uu ku fiican yahay tiri, rag hadday isdagaalaanay dhahdo hooyadayda dhiigga ka Maydaa ka dhici karo.
Okay, maamo. Okay, waayahay.
Kuu dhameeyo. Hooyaday waxay tiri rag hadday isdagaalaanay tiri dhiigga ka daata maydaa ka dhici karay tiri. Marka aniga si aan lay dhihinba ragga isugu dirtay, caawa halkan waxaan ka caddaynayaa mar dambaba inaaba soo fariisan meel aan ka soo hadlin. Marka qof hadday beri laba isku dagaalaan beerta nabadda iyo meelahaas Khatra isku dirta saan lay dhihin, codkayga dambaba halkan inaan laga maqlin caawa bartaanan ka caddeey Liibaan.
Okay maama, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Hay hay hoy, salaamu calaykum.
Okay asxaabta, waxaan leenahay marka jawaabta waxay ku socotay Fartuun Balbalaarkii xalay isku dhaceen maamada, taasna waxay ahayd waxa ay fahansiinaysay. Marka waxaan leeyahay asxaabey, waa jawaabta ugu dambeysay ay bixisay maama Khadro, inaysan mar kale ay soo jawaabaynin, xitaa rag iyo dumarba inay usoo jawaabaynin, eeb iska dhaafaysa. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, meel walba aad joogtiin waa mahadsantiin. Dagaalkii oo dhan meesha kusoo xirmay, sidaas iyo nabadgelyo.